Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada khiyaaray. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Meel walboo joogto iyo maqaamka aad jeceshahay ayaan kugu salaamaynaa. Waxaanu ku rajaynayaa caafimaad qab iyo badqab dhammaanteenba. Aan u duceyna walaalaha muslimiinta meel kasta ay ku dhiban yihiin. Haddii Allah awoodda la raali ka noqdana, waxaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa oo aan ku falaqayn doonaa laba arrin oo mar walba soo dedejisa ama soo fududeysa in madaxda Iiraan la beegsado ama la bartilmaameedsado. Haddaba madaxda Iiraan waxaan ognahay in maanta marka la yidhahdo Bariga Dhexe, wadamada ugu awooda badan koowaad iyo labaad, koowaad waxaan dhihi karnaa dalka Israa'iil, labaadna waxaan dhihi karnaa Iiraan inay tahay. Haddana inay sidaas sahalka ah lagu bartilmaameedsado oo weliba lagu baabi'iyo laguna dilo dadkooda ugu sarreeya. Khumeyni wuxuu ahaa awoodda ugu sarreysa dalkaasi Iiraan, wuxuuna halkaasi joogay muddo aada u dheer. Waxaa cajiib ah in noloshiisa inta badan uu ku qaatay xerada ciidanka. Haddaba maxay tahay waxa sahlaya ama fududeynaya in qof noocaas ah ama dal noocaas oo awoodda aragta leh, waxa ay dunida maanta ka dhigayaan aan ognahayna, in lagu fududaado ama si sahla oo basiid ah lagu dilo? Dhowr jeero hore waxaan ognaa Donald Trump inuu ku hanjabay inuu dilayo, weliba uu yidhi, "Khumeyni waan ognahay meeshaa joogto." Waxay ahayd fariin cad oo loo diray madaxda Iiraan, laakiin ciyaar bay u qaateen oo maysan u qaadan si serious ah. Taa macnaheedu waxay tahay in Iiraan aysan ahayn meel ammaan ah ama ka nabadgeli karta Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba Khumeyni yaa dilay? Ma ciidamadii Maraykanka ee diyaaradihii Maraykanka ayaa dilay, mase ciidamadii diyaaradihii Israa'iil ayaa dilay? Waxaa dilay oo la xaqiijiyey ciidamada Israa'iil oo jaajuuska ugu tirada badan dunida ku leh dalka Iiraan. Meesha labaad ee dunida ugu jaajuuska badanna waxay tahay gudaha Falastiin. Haddaba mar haddii Iiraan iyo Falastiin ay tahay labada meel ee ugu jaajuuska badan ama shirkadda Mossad ay shaqada ugu badan ka qabanaysay 20kii sane u dambeysay, Iiraan maxay isku dhigatay ama maxay ula dagaalami weysay jaajuusiintaas ama dadkaas spyga ah ama wax u soo basaasa dalkani Maraykanka ama Israa'iil? Iiraan waxaa koowaaday dila waxay tahay, waxaa lagu leeyahay 70,000 oo Yahuud ah ayaa ku nool gudaha dalka Iiraan, shacab ah. Marka laga soo tago taas, Iiraan waa meesha ugu badan ay joogaan dadka caloosu shaqaystayaasha ah ee u dhashay dalka Iiraan. Iiraan waana meesha ugu shaqada badan ama shaqada ugu badan ay Mossad, warshadda ama shirkadan Mossad ee wax basaasta ama micnaha sida NISO kale u taagan tahay ama FBI da Maraykanka ama CIA da Maraykanka kale u taagan tahay Mossad, shaqada ugu badan ay qabato waxay ka qabataa gudaha dalka Iiraan. Taasi ayaana la yidhi waxay sahashaa in maaragtay ay helaan xogaha ugu sahlan gudaha dalka Iiraan. Tan ugu daran marka waxay tahay, rag waxaa jiro saraakiil sarsare ah ama madax sarsare Iiraanka ah oo looga shakisan yahay, muddana looga shakisan inay ka mid yihiinba ama jaajuusiin ay yihiin sirdoonka ciidamada Israa'iil u yihiin ama shirkadda Mosaadka ee shirkadda Israa'iil ugu shaqeeyaan. Hadda kahor waxaa dhacday Iiraan inay samaysay howlgal ay ku sifeynayso dadkan jaajuusiintan ama spygan. Koox ayaana la sameeyey. Kooxdii la sameeyey ninkii ugu sarreeyey madaxda looga dhigay ayaa waxa uu noqdayba waa ninka hadda baadi goobaya ama dabagal ku sameynaya sirdoonka basaaska Iiraan ayuu ahaa, inay soo basaasaan ama soo ogaadaan xogana ka keenaan dadka ku guda jira dowladda. Ninkii shaqadii loo igmaday ayaa wuxuu noqdayba basaaskii ugu weynaya Mossad. Taasi waxay fududeysaa ay sahshaaba in dowladda Iiraan ama kacaanka Iiraan intooda badanba ay yihiin calooshaqaystayaal iyo ciidankoodaba ku jira gudaha Iiraan ku nool Iiraaniyiin ah inay fududeeyaan oo ay basaasiin yihiin lana shaqeeyaan Israa'iil iyo Mossad. Waxay ku bedesheenba yeelkadeed. Marka intaas ka soo tagno, Khumeyni la dilay, waxaa ognahay in raggii ugu sasareeyey xaragadan xaqudirirka ee Xamaas ee siyaasadda dibadda u qaabilsanaa in lagu dilay gudaha Iiraan, weliba aan duqeyn bannaanka ahayn, gudaha qaraxyo loo geliyay. Marka waxaas laga soo tago, arrinta labaad ee sahlaysa marba waxay tahay in Iiraan inta badan ay ku tiirsanayd internetka reer galbeedka ay gacanta ku hayaan, taasina ay sahashay in la basaaso ama la jaajuuso, laxadana xogtooda inta badan ay keenaan. Hadda waxaa dhacay intuu dagaal ka socday cyber attack lagu sameeyey gudaha dalka Iiraan oo telecommunicationkii shirkadihii gaarka loo lahaa ee xogahooda loo daatay oo shacabka taleefanada isticmaalayeen in la helay. Taasi ayaana ka dhigi karta in Iiraan ay baylaha tahay oo ay bannaanka taalo. Arrinta kaloo jirta waxay tahay Iiraan maxaa xilligan u weeraraysaa ama ay u bartilmaameedsanaysaa waddamadan Carabta iyo Khaliijka? Dadka intooda badan waxba iskama weydiiyaan oo maaragtay micnaha waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin waa Iiraan u weeraraysaa waddamadan Khaliijka, Imaaraadka, Abu Dhabi, Sacuudiga, Qatar, Lubnaan, Jordan, waddamadaas oo dhan. Haddaba waddamadaas oo dhan sababta Iiraan u weeraraysa, dagaalka u gaarsiinaysa waxay tahay saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka halkaas ayay ku yaalaan, waana halka diyaaradaha duqeynaya Iiraan ay ka soo kacayaan, qaarkoodna kantaalada laga soo ridayo. Taasi ayaa ah in Iiraan ay xanuujiso saldhig kasta uu Maraykanka leeyahay inay duqeyn la beegsato. Waxaan ognahay Ciraaq, Syria inay ku leeyihiin, dhammaantoodba waa la weerar, meel la daaya ma jirto. Sidoo kale Iiraan xanuunka ugu badan ama duqeynta ugu badan waxay ku samaynaysaa Israa'iil, si Israa'iil xanuunka marka u dareento wadahadal ay ugu baaqdo eygan ay qoorta ku dhegan yihiin. Waan ognahay in Israa'iil ay amarto ama Maraykan meeshu amar ka qaata inay tahay Israa'iil in wadahadal uu ku baaqo oo yimaado, oo xilligan aan kula hadlayo ama aan muuqaalka duubayaba in Donald Trump uu ku baaqay wadahadal, Iiraan inay miiska wadahadal ka soo fadhiisato, dagaalka la joojiyo. Taasna waxa u sababa in Middle East oo dhan eerboorradii ku yaalay ama Bariga Dhexe oo dhan, sida waddamadan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Jordan, waxaas oo dhan inay xirmeen. Egypt, Israa'iil oo dhan waa xirmeen, hawadoodu waa haawanaysaa, Ciraaq, Syria. Taasina waxay tahay in Iiraan inta ay rabto ama danta ay ka leedahay ay tahay arrintaasi. Waxayna hadda jira warar sheegay in Maraykanka uu doonayo in Iiraan wadahadal la fadhiisto, laakiin duqeyntu weli way socotaa oo weliba si xun waxay ugu yaacaysaa ama ugu da'ayaan kantaalada Iiraan, oo weliba weji cusub iyo weliba kantaallo cusub oo aan hore loo arag hadda ay adeegsanayso Iiraan. Iiraan istaraatiijiyad cajiib ah ayay ciyaaraysaa. Kantaalba kantaalka ka dambeeya adeegsato waxa uu cajiib ku noqonayaa ama ay afka iyo gacanta isla weynayaan gumaystahan Israa'iil, oo la ogyahayba in uu doonayo in Carabtoo dhanba isaga ay hoos yimaadaan, halka awood ay hortaagan inay tahay Iiraan. Sababta ugu weyn weerarka loogu qaadayna waxay tahay in awood kale aysan ka jirin Bari Dhexe oo aan Israa'iil ahayn.